Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxa uu ka furay kulan howleedka sanadka 2024 ee ay ku shaqayn doonto wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay kulankani shirkadaha ka shaqeeya kalluumaysiga, ciidamada ilaalada xeebaha, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, kalluumaysato iyo mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, waxaanuu faahfaahiyey ujeedka kulankani.
Halkan waxaynu u joognaa waynu munaasabaddan iyo xafladdan iskugu nimidnay daahfurka qorshaha guud ee ay yeelanayso wasaaradda horumarinta iyo kalluumaysiga horumarinta xeebaha Somaliland, oo qorshihii ay ku howlgelaysay sanadkan 2024. Ka wasaarad ahaan waxa maanta annaga ay noo tahay farxad aada u weyn, maadaama halkan aynu kusoo bandhigayno qorshihii sanadkan 2024 ay wasaaraddu ku howlgelaysay. Qorshaha sanadkan waxaynu horey u ogeyn, maadaama wasaaraddu aanay marka hore ay aanay ahayn sanadihii u dambeeyey wasaarad iskeedu taagan oo ay ahayd wasaarad ka mida waax ka mida wasaarad kale, sanadkan se ay la jaan qaadayso, qeyb ka noqonayso, la bilaabanayso wasaaradaha qaranka. Waxaanu halkan jeclaysanno inaan idinkula wadaagno, idinku soo gudbino, ku soo bandhigno, ummadda u baahino, qaranka u baahino, in wasaaraddii cusbayd ee sanadkan la sameeyey ay diyaarisay qorshihii ay ku howlgelaysay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale kalluumaysatadii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaanay wasaaradda ay ku bogaadiyeen kulankani ay soo qabanqaabisay.
Sakiya sheegay warshad u taagan sidii ay horumarinta wax soo saarka badda uga qayb qaadan lahayd.
Waxaanu nahay iskaashatooyinka kalluumaysiga, waxaanu diyaarnay inaanu wasaaradda kala shaqayno inta nagu aadan.
Badda, xagga badda weerar naga yimi naguma dhicin, laakiin se wax dhici karaa. Marka waxaan dadku haddaan isku xidhnaanin oo aanay maaragtay hawshaa laga wada shaqaynin, aad iyo aad bay khatarteeda u leedahay.
Soo dhaweyneynaa annaguna haddaanu nahay ciidamada amniga waynu garab taaganahay. Annagu hay-adaha dowladda oo dhan waanu la shaqaynaa, hadday kalluumaysi tahayna waan la shaqaynaa, wasaaradda maaragtay warshadaha oo dhan waanu kala shaqaynaa.
Jaamacad ahaan annagu dhinacayaga waxaan qaabilsannahay waa capacity buildingka ama dadka sidii loogu samayn lahaa xirfad shaqo.
Horta aqoon uma lihin badda, waa inay runta isu sheegna. Dadweynaheenu aqoon uma laha. Aqooni haddaanay jirinna wax soo saar jiri maayo.
Wax kastaa markay cusub yihiin waxaa loo baahan yahay in aqoon iyo tababaro lagu daro, oo sidii maaragtay khayraad caafimaad qaba ama cunto caafimaad qabto looga heli lahaa baddii, in maaragtay iskaashatooyinka iyo shirkadaha iyo warshadahaba tababar dheeraada la siiyo.
Aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijka maanta halkan lagu shaacinayo, maxaa yeelay marka dee qorshe la samaysto ayaa waxqabad ayaa wax la qaban karaa. Markaa in sanadka 2024-ka qorshihiisii halkan maanta lagu soo bandhigo, wasaaraddu diyaarsato, kalluumaysatada iyo cid kasta oo ku shaqo leh runtii lagu hago, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, waxaanu si qoto dheer uga warramay kalluumaysiga iyo faa'iidada ay u leeyihiin Somaliland.
Horta tan ugu horeysa waxa weeyaan in aanu kor u qaadno xirfadda, sidii uu sheegay maareeye ku-xigeenka dekedaha. Waxaan doonaynaa horta inaanu awoodda aada u saarno sidii aanu kor ugu qaadi lahayn xirfadda iyo aqoonta dadka kalluumaysatada ah. Waa run weeye, dadkeennu weli waxaynu kalluumaysanaa ama aynu badda ugu shaqo tagnaa, ama kalluumaysi ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, sidii yacni 100 sano ka hor. Wax alle wax iska keen bedela ma jiraan. Waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor inayn laashashku aanay matooro lahayn, laakiin inay matooro leeyihiin iminka. Intaasunbaa isbedeshay baan malanaya. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta bal inaan ogaano horta waxa baddeenna ku jira. Baddeenna waxaynu anaa khayraad badan baa ku jira, waa run, laakiin marka ay ku yimaadaan cid maalgashi u socota oo doonaysa waddanka inay wax ka qabato oo ay maalgashato, su-aalo badan baa lagu weydiinaya.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.